Wasiirada gaashaandhigga ee Afrika ayaa shir soconaya 3 maalmood uu uga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, waxaana ay ka wada hadlayaan amniga iyo nabadda Afrika. Shirkani waxaa abaabushay dowladda Itoobiya oo la kaashatay Midowga Afrika. Madaxa xafiiska siyaasadda la dagaalanka argagixisada ee Midowga Afrika, Babatunde Abayomi Taiwo, ayaa ku ammaanay Itoobiya sida ay uga qayb qaadatay nabadgelyada adduunka, waxaana tusaale uu u soo qaatay ciidamadii nabad ilaalinta ee boqortooyadii Itoobiya ee loo diray jasiirad lamooda Kuuriya sanadkii 1951-kii, markaasoo uu soconayay dagaalkii u dhexeeyey labada Kuuriya oo ay kala taageerayeen Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti. Waxaa kaloo uu bogaadiyey kaalinta Itoobiya nabad ilaalinta Soomaaliya, isagoo soo jeediyey in midnimo lagu wajaho xiisadaha jira ee halis gelin kara madax bannaanida iyo xasiloonida dalalka qaaradda. Shirkani oo sidoo kale ay ka qayb galayaan saraakiil saro military ayaa Itoobiya ay ku tilmaamtay in lagaga wada hadlayo danaha qaaradda oo ay ugu horeeyaan nabadda iyo deganaanshaha, isla markaasina la doonayo in wax lagaga qabto dhibaatooyinka huursan ee keeni kara xasilooni darri baahsan oo dhacda. Laakiin Itoobiyaanku farta kuma fiiqin xaalad gaara, iyadoo la og yahay in xiisad sii xumaanaysa ay u dhexayso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.